Subxaan Allah, subxaan Allah. Qisada iyo arrinka ninkan ku dhacay marna waa la yaabaa, marna waan ku qoslaa. Adduunkane aadaa loo hadalhayaa, dhan YouTube ha dhihin, telefishinno caalamka aad iyo aadaa loo hadalhaya ninkan arrinkiisa. Ninkan arrinta ku dhacday adigaan idaawanayo inay ku haysataa laga yaabaa. Calal aqal haddayna ku haysanin, gurigiina qof fadhiya iyo arrinka ninkan ku dhaco kala haystaa. Gurigiina dad fadhiyo iyo arrinka noocaan oo kale ninka hadda ku dhacday iyo qisada ku dhacday, arrin ku dhacay iyo inaa haysata laga yaabaa, ama deriskiina ama qof aa garanaysid. Noo soo qor, muxuu yahay arrinka ninkan ku dhacay? Ninkan aqoon-yahan waxa weeye, shahaadooyinkiisa dhammaay dabuu ku gubay, wuu gubay shahaadooyinkiisii, wuu wada gubay. Sababta u gubanay hadda isla markii inaad garanaysa way ila tahay, in laguu sheego uma baahno. Ninkan wuxuu leeyahay cumrigaygii dayac uu iga noqday, waan khasaaruu yidhi, cumrigu iga lumay, uu iga dayacmay. Sababtoo ah ninkan dhowr iyo toban sano, wax 20 sano ku dhadhow, dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare yaa ma garanaysaa kusoo qaatuu yidhi. Dhowr sano haddana waqti jaamacad yaan kusoo qaatuu yidhi. Isku geyn dhowr iyo 20 sano wuxuu yidhi aqoon unbaa ku jiray. Aqoontii iyo waxbarashadii markaan soo dhammaystuu yidhi, iska maadiye, markaan soo dhammaystuu yidhi, yaan waxaan bilaabuu yidhi inaan ama guursado ama ehelkii aan u shaqaystay iyo nafteeda aan anfaco, ileen qof waxa soo bartaa ee. Wuxuu yidhi kaalaba shaqo hel, kaala wax na ku siiba, guri unbaa iska jiifaa, dhowr sano meelo unbaa shahaadooyinka geeyaa, waa lila yaabaa, waa lila yaabaa, mar waxba laguma hayo. Wuxuu yidhi dhowr sano saan shaqo u dadeeyahay, markaan quustay wuu rafaaday, meela iska soo fariistuu yidhi, waa isla fikiraa, stress ugu dhacay, keligaa iska sheesheekaysto, meelaha warwareegaa, warsoo wax ma soo baran, warsoo secondary, dugsi hoose, dugsi dhex kama soo bixin, warsoo jaamacad kama soo bixin, warsoo shahaadooyinka noocaa ma wati nag oraha adaa sheegaa ka candhaaf. Oo wax hadda dalka Soomaaliya walaalo badan hadda haysta. Ninkii wuxuu bilaabay xirfad shaqo. Xirfad waa garanaysaan, ama sambuus iska samee, ama faryaamo iska noqo, ama dhismooyinka iska gal, ama adiga wax un xirfadooyinka ka mid iska muruqmaalka ah yuu ninkii bilaabay. Waana waxay u badan yihiin hadda dalkan Kenya, Soomaalida guryahooda gabdhaha ka wada shaqeeya oo dhan jaamacaday qaarkood ka soo baxeen. Way ka wada waa aqoon, waa kaa wada leeyihiin, maadi way wada yaqaanaan. Haddana gurigaasa ka shaqaynaysaayo laga yaaba maanta $1 inay iska qaadanaya, $2. Ninka marka muruqmaalu iska galay, xirfadiisii yaa uu shaqo ku helay, wuu ka guursaday oo xoogaa ma garanaysaa, muruqmaalu iska noqday, wixii wax ku helay nolol maalmeedkiisii shaqo fiican uu ku helay. Ninkii marka shahaadooyinkii gurigu yaal wuxuu yidhi maxay ii qabanayaan? Intuu soo qabtay shahaadooyinka uu soo qaaday yuu dabada u qabtay, wuu gubay. Aad adduunka loo hadalhayaa. Ninkaa wixii agabkiisa waxbarashada shahaadooyinkiisii kulli dabuu dabada u qabtay. Wuxuuna yidhi maxay ii sheegayaan waxaan hadda yaa ma qabri ila gelayaan? Maxay ii sheegayaan? Idinka idin weydiiye, maxay ii sheegayaan waxaan hadda shahaadooyinkan maxay ii tarayaan? Yaa wuxuu yidhi qof kastoo waxba ha baran, muruqmaal iska noquu yidhi. Taladaasuu soo jeediyey. Wuxuu yidhi waxbarasho qofkii wakti ooga lumow waktiguu kaaga lumi. Sideedaba waxbarasho la'aanu qof kasta xoolo tabcan karaa uu ninkan leeyahay. Fikradda ninkan ma ku raacsanta? Ninkan wuxuu leeyahay adoon waxba baranin yaa wax tabcan kartaa. Adoo wax bartay waxaa laga yaabaa uu leeyahay yah inuu shaqo kuu soo diido ama shaqo aa u doonatid mid weligiis aan waxba baran. Sax miya? Ani waa taabacsan, waa run, waa sax. Laakiin mid aan ka soo reebaya, laba qodobaan ka hadli rabaa. Qodobka koowaad horta waxa weeye, annaga Soomaali markaan nahay, waxa qaarkood hadda annaga xildhibaano kuwana oo magacooda ma qori yaqaanaan.
Kuwo waa runtiisa, qaarkood hadda loo shaqa tago waxa weeye weligood waxba soo baran. Horta adduunyo sheekada markay tahay waa muruqmaal, laakiin waxbarashada diiniga qof ku gaajooday ama shaqa la'aan ku noqda ma garanay. Adi hadda garan gooni qof Qur'aan xifdiyey ama kutubta diinta wax ka yaqaan, cirbad camalaa loo raraadiyaa. Marka waxbarashada diiniga, Ilaah annaga Islaam uu naga dhigay, ninkan waa nin gaal ah. Ilaah annaga Muslim uu naga dhigay, maasha Allah. Iimaanna waa leenahay. Haddaa wax waynana waxaan leenahay Ilaahay nooma qadarin. Haddaa wax leenahay waxaan leenahay hee, Ilaaha nagu irsaaqay. Balse kii waxba aan baran xataa waa iska adduunya. Adduunya sida waa loo siman yahay, wax bara ama ha baran. Adduunka qofku inuu xoolo helo kuma xirna waxbarasho, asaga hadba dadaalkiisa iskaga xiranta. Muslim iyo gaal waa la wada dadaalayaa. Saa daraaddeed yuu nebigu wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yucdi dunya man yuxibu waman laa yuxibu." Ilaah adduunyada sidiisaba wuu siiyaa qof uu jecel yahay, qof uusan jecleen. Laakiin nebigu wuxuu yidhi: "Walaa yucti aliimaan." Sida adduunyada loo qaybiye iimaanka looma qaybiye, ilaa iimaanka Ilaahay wuxuu siiyaa qof uu jecel yahay. Adduunka waxa qof gaal iyo muslim waa la dadaalaa, wax bara ama ha baran, adduunka waa iska muruqmaal. Laakiin aakhira markay tagto waxa weeye qof iimaan leh, sida adduunka loo qeybiy looma qeybiy jannada. Qof iimaan leh unbaa, ma garanaysa, Ilaah subxaana wa tacaala yuu iimaanka siiyaa. Ya qofuu Ilaahay jeclaada unbuu iimaanka siiyaa. Marka saa daraaddeed waxbarashada diinigeena iyo waxbarashada Islaamka iyo kutubta diiniga iyo Qur'aanka ha lagu dadaalo. Maadi wuxuu taraa ma jirto. Wixii maadigooda dhameeyo in derbiyada wada fadhiyaan, halka ninka Qur'aanka xifdiyey uu lacag fiican samaynayo, sharaf iyo karaame iyo qurux iyo cizina ka muuqato. Maqashaan ninka qisadiisa? Marka qise adduunka qabsato yaab leh weye. Marka guriga ma idiin fadhiyaa ama ma garanaysaa ama ma kula dhasha ama ma garanaysaa mid iskuul iyo jaamacada soo dhameeyo ku hayo oo bariiska hooyadiis steel la cunayo oo waxba aan dhaqanaynin oo shaqa la'aan ku dhacday? Guri ma idiin joogaa? Comment nagula soo wadaaga insha Allah. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum.